Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay Golaha Badbaadada Qaranka Soomaaliyeed. Warbixin amuurtaasi la xidhiidha waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, wasiiro ka tirsanaa xukuumadii dhowaan la riday, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ayaa looga dhawaaqay golo la magac baxay Golaha Badbaadinta Qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo sida la sheegay horseed u noqon doono isbedel dimuqraadi ah oo ka hana qaada dalka, ka hortaga dhaqamada kelinimo talinta ee ku saleysan xukun jaceylka iyo kala qaybinta bulshada, iyo ka dhabeynta maamul wanaaga iyo dhaqangelinta hanaan dhaqan dhaqaale oo xaqiijiya daryeelka iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Golaha Badbaadinta Qaranka Cabdi Axmed Dhuxulow iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta xubnaha ka ah golahan ayaa ka hadlay waxa uu golahu kusoo kordhin doono siyaasadda Soomaaliya.
Waxay ahayd inaan xalkii Soomaaliya baadi goobno annagoo u horeyno ummadii Soomaaliyeed oo baarlamaankeeda aan nahay. Waxaan ka dhiibinay inaan maalin kasta qaab qabiila u taagnaano oo qabiil walba oo qabiilka hori wayna anfici weysay qaab qabiileedkiina lagu soo xoray inaan ku kala joogno. Waxaan arrintaas muddo dheer aan geed gaaban iyo geed dheer u fuulnay inaan sharafkii ummadda Soomaaliyeed iyo karaamadeedii iyo midnimadeedii iyo isku qanaacadeedii iyo wadadegeedii inaan dib u raadin. Waxaad ogtihiin waxaa la sugayaa in la aado qaab xisbiyo. Qaabka xisbiyada haddaa maqashaana waa qaab qabiilka ka soo horjeeda oo qabiilka meesha ka saara. Soomaali halkeedu wuxuu ka soo bilowday 13-ka leegada. Waad garan kartaa inuusan qaab qabiil ku salaysan. Horumarka Soomaaliyeedna halkaasuu ka yimi.
Waxaanu goosannay oo u midownay midnimada ummadda Soomaalida wadajirkeeda inaan u istaagno, isla marhaantaas aan u baaqno dadka kale oo Soomaalida ah, ama ha noqdeen axsaab ama ururo bulsho ha noqdeen, inay nala qaataan arrinta iyada ah oo loo midoobo Soomaaliya si loo badbaadin lahaa qarannimadeeda.
Waxaa isugu yimi xildhibaano aada u tiro badan oo ku midoobay Golaha Badbaadada Qaranka. Xisbiyadii hadda maanta magacyadooda halkan laga sheegay, waxaan anigu qabaa waa waxa weeye qorshe siyaasadeed ama dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo cusub oo dalka u dhashay weeye. Waddanku tiih buu ku jiray hadda dhowr iyo 20 sannadood iyo in ka badan baa dalku wuxuu galay jahawareer. Xaaladaynu maanta ku jirno runtii waxaa isweydiin mudan inaynu in badan ka fikirno xaggeen u soconnaa. Dalku waa qoqoban yahay, waa kala qaybsan yahay, amniguna xaalad halka taaginta waynu ognahay. Ciidamo ajnabiga ayaa dalka jooga oo ilaa maanta magaalada caasimadaynu ognahay ammaankeeda iyo muxuu ahaa gacanta ku haya in badan qaybo badan oo ka mid ah dalka. Dhaqaalihiisii iyo hantidii qaranka iyo Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu nagu manaystay oo Soomaaliya ahayd meelaha caalamka ugu hodansan, runtaynu ognahay. Maanta xaaladaynu ku jirno waynu dareemi karnaa.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.